Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka Faahiya Restaurant oo ka mid ah meheradaha ganacsi ee magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ayaa lagu qabtay xarunta Faahiya Restaurant, waxaana lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, ahna wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa Xildhibaan Marwe Khadiija Maxamed Diiriye waxaa ku wehelinayay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka ee mar kale dib loo doortay, iyo la taliyaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Safiya Xasan Mahdi. Milkiilaha Faahiye Restaurant Mudane Sharlaawe Faahiye, gudoomiyaha dhallinyarada ee dalkan Turkiga Salmaan Cali Axmed iyo Rijaal Xasan Axmed oo ka mid ah dhallinyarada ku nool dalkan Turkiga ayaa ka hadlay kulanka.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee maqaamka iyo sharafta leh aan kusoo dhaweyneyno. Sidoo kale waxaa aada u mahadsan kasoo qaybgalayaasha waqtigooda aada u huray. Sidoo kale waxaa mahadda iska leh maqaayadda Faahiye oo mar walba ah qof mansabad iyo magaca Soomaaliya oo ku leh dadka Soomaaliyeed meel lagu maamuuso oo dadkoo dhan ay u siman yihiin lagu soo dhaweeyo.
Wasiiradeenna iyo wasiirada kale la socdo, waxaan leeyahay welcome to Istanbul, to Faahiye. Maama Khadiija waxa waaye aniga Sharlaa waa wadanay, Ilaahayna waa soo guuleeyey. Wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada waxa waaye laftooda booskooda waa soo heleen oo magaalada kama maqno, laakiin annaga waxa waaye big fan oo waxaan ahnay maamada, Ilaahayna waa kusoo guuleeyey.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiradeyda, xildhibaanadeyda, aniga amiiradeyda Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Farxad weyn aan la soo koobi karan ayay caawa noo tahay reer Faahiye. Runtii waxaan ka warbixinayaa ganacsiga Istanbul. Runtii Soomaalida aad ayay u maalgashatay, saacato wasiir. Runtii sidaa ugu jeedid Faahiye Restaurant, inkastoo aan jeclaa maalinta furitaanka inaa ii joogto, laakiin caawa ayay maqaayadda waxay noqotay xalaal.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo Xildhibaan Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waan ka hambalyeynaynaa si aada u wanaagsan. Caawo kaleeto waxay noo tahay habeen farxad gaara leh, aanaan dareemeynin qurba joognimo iyo safar iyo waxba. Dadka Soomaaliyeedna sidaad ogtihiin waa dad ku najaxa businesska iyo baac mushtariga ay ku leeyihiin waddanka dibaddiisa iyo la qabsiga dadyowga kale, wax la wadaagga dhinac walba ku ah, dad kaga duwan mujtamacaadka kaleeta aynu la noolnahay.
Waxaan ku sugannahay oon safar u imid aniga iyo saaxiibaday, walaalahayga ila socda magaaladan iyo waddankan. Soo dhaweyntii ugu horreeyey suldaanka ee Faahiya, walaalkii Sharlaaw oo safarkeena ogaa ayaa nagu soo dhaweeyey. Runtiina annaga inkastoo magaci dowladda iyo weli xilalkii aan sii hayno, laakiin safarkeena safar shaqo ma ahayn, safar private ah in nala ka warqabo.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.